Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 17-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 19-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 100 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay ku jiraan ajnabi ayaa lagu soo warramayaa in dhimashiya dhaawaca loogu geystay dagaal culus oo saakay ka dhacay deegaanka Daynuunay ee ku dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladan sida ay tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa duqaymo ka geystay degmada Aadan Yabaal oo shalay Al-Shabaab ay ku qabsadeen dagaal khasaaro badan dhaliyey. Kuuriyada Waqooyi oo wacad ku martay inay si adag uga jawaabi doonto faduusha iyo daandaasiga Maraykanka. Israa'iil waxaa sii xoogaysanaya gadoodka iyo baaqyada dagaaldiidka ah, iyadoo haatan saxiixyada dagaalka lagaga soo horjeedo ay gaareen 120,000 oo qof, kuwaasi oo u badan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Dhanka Khasara, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. In ka badan 20 qof oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo saakay lagu dilay weerarada Israa'iil ee safmarka ah. Maraykanka oo hub culus oo hor leh oo ay ku jiraan babaanooyinka diyaaraduhu ay tuuraan geeyey gudaha Israa'iil, iyadoo xaaladuna ay ka sii darayso. Ruushka iyo Ukraine oo duqaymo culus iyaguna isweydaartay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa Soomaaliya oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Waxaynu si gaar ah u sii eegaynaa wararka ugu dambeeya dagaallo culus oo lagu soo warramayo inay ka dhaceen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ee ku dhow magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu soo warramayo tobaneeyo dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan dhimasho dhaawac in loo geystay. Sidoo kale Aadan Yabaal ayaan warar idinkaga haynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa iminka nagu soo biiraya oo qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Maxamed, waanu imaan doonaa Aadan Yabaal, laakiin aan ka hormarno Daynuunay. Maxaynu ka ognahay dagaalkan culus ee saaki dhacay?
Mawlid, waa mahadsan tahay. Dagaal xooggan oo saakay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ay la galeen kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac badan uu kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab, kaasi oo gaaraya ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ajanibi ay ku jiro. Dagaalka waxau ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bayburjeed oo 15 kilomitr u jira magaalada Baydhabo. In ka badan 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay howlgalkaasi oo ahaa mid sirdoon, waxaana ka mid ahaa dadka la dilay horjoogo la sheegay inuu ahaa ajanabi oo watay maleeshiyaad badan. Howlgalka waxaa la sheegay inuu ku salaysnaa xog sirdoon oo dhammaystiran, taasi oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku socdeen oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku wajaheen. Waxaa kaloo la sheegay in 60 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhaawacyo culus oo kasoo gaaray, halka qaarkood ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay qaateen kooxdii weerarka ay ku qaadeen iyo xubno kale oo la sheegay kooxda Al-Shabaab inay ka tirsanaayeen oo firxad goobta uga cararay oo iyaga oo dhaawac ah ama dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Magaalada Baydhabo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay goor sii horreysay ay geeyeen xubno la sheegay inay ahaayeen Al-Shabaab oo lagu soo dilay howlgalladii ka dhacay ee Daynunay, deegaanka Burjeed lagu magacaabo, kaasi oo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay guule kaga gaareen sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay.
Waayo Maxamed, dabcan ma soo gudbin karno muuqaalo waxaynu arkaynay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo dhulka lagu jiidaya meydadkooda iyo dad isku soo baxay magaalada Baydhabo. Maxay tahay marka banaanbaxyadan iyo dadka isku soo baxay ee magaalada Baydhabo? Ma dabaaldeg bay ahayd? Ma dad dagaalka u soo baxayba? Ma dhaawacyada? Maxay ahaayeen dadkan boqolaalka isku soo baxay?
Inkastoon xog badan laga hayn, haddana dadku waxa ay u soo baxeen baa laleeyahay sidii ay u arki lahaayeen meydadkaas tirada badan ee kooxda Al-Shabaab ee halkaasi la keenay, oo si ay u daawadaan xubnaha Shabaab ay halkaas lagu soo dilay. Laakiin warbaahinta madaxa bannaan xog dheeraada kama hayso, maamulka Koonfur Galbeedna wax xoga kama uusan bixin marka laga reebo war-saxaafadda dowladda ka soo baxay oo lagu sheegay in meydad tiro badan oo 10 kor u dhaafaya oo ka tirsan ama kooxda Al-Shabaab laga dilay maantay lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo oo shacabku usoo daawasho tageen sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno dhanka Baydhabo, xagga waxaynu eegaynaa, Maxamed, Aadan Yabaal oo shalay dagaal uu ka dhacay oo aynu la soconno in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi. Duqeyn baa ka dhacday baa layidhi halkaasi. Waxaynu ka ognahay duqeyntan iyo khasaaraha ay geysatay iyo cidda fulisay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafada lagu sheegay oo kaashanaya taliska Maraykanka ee Africom in ay xalay fiidkii ay duqeyn ka fuliyeen qorshaysneed Aadan Yabaal, halkaasi oo la sheegay in ay kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan ay gacanta ku hayeen. Duqeyntan oo saacado dheer kadib kusoo aaday, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed saaka ka soo saartay, waxaana ay sheegtay in ilaa iyo 12 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay. Waxaa la xaqiijiyey sida dowladda Soomaaliya sheegtay in aan wax khasaare ah ka soo gaarinin dadka shacabka ah ee degan aagga Aadan Yabaal. Sidoo kalena la sheegay howlgalkan inuu dhacay mid si taxadar leh. Dowladda Soomaaliya waxa ay ma aysan sheeginin in si rasmi ah ula wareegtay gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal, balse muuqaallo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay ka baxeen xarunta degmada. Mid ka mid ahayd muuqaaladaasi ayaa laga maqlayaa nin leh "Taliya ee alaabteenna ma degsan karnaa?", taasi oo muujinaysa in ay ciidamo dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan yihiin, laakiin lama hubo waqtiga uu yahay muuqaalku. Sidoo kale muuqaalka waxa uu muujinaya oo 9 ilbiriqsi ah ee dhawaqa rasaas culus oo ka socota degmada Aadan Yabaal.
Waa gartay. Marka ma dagaal baa jira maantay ka socda Aadan Yabaal? Maxaynu ka haynaa xog dheeraada arrinkaasi?
Inkasta oon si rasmi ah dowladda Soomaaliya u sheegin in dagaal uu ka socdo Aadan Yabaal, haddana ila madax bannaan ayaa sheegaya oo aan la hubin in dagaal toos ah uu iminka ka soconayo degmada Aadan Yabaal oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay shalay iskaga baxeen oo kooxda Al-Shabaabna ay sheegatay in iyadoo gacanta ay ku dhigtay.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, waryahayaga magaalada Muqdisho oo toos qadka ugu jiray. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan, barnaamijka wararka maanta ama barnaamijka wararka Soomaalida ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Xagga Kuuriyada Waqooyi aynu eegno iyo xiisadda gacanka Kuuriya ka aloonsan. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa si adag waxa ay u sheegtay inay uga jawaabi doonto waxa ay ku tilmaamtay daandaasiga iyo fuduusha Maraykanka, kadib markii diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga fuliyaha ee Maraykanka la sheegay in ay dul mareen hawada Kuuriyada Koonfureed intii lagu guda jiray dhowlatusi ay la sameynayaan ciidamada Kuuriyada Koonfureed, taasi oo Pyongyang ay u aragto tababar weerar oo lagu doonayo in lagu soo qaado. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee B-1B ayaa Talaadadii ku duulay hawada intii lagu jiray dhowlatusi ay la sameynayeen diyaaradaha dagaalka ee kale ee Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed. Wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacadii ku sheegtay dhowlatuskaas inuu ahaa mid lagu muujinayo awoodda iskaashi ee ka dhaxaysa labada dal si looga hortago barnaamijka hubka nuclearka ee horumarinayso Kuuriyada Waqooyi. Waxay intaasi ku dartay in labada xulafo ay bilaabeen dhowlatus wadajir ah oo socday 9 maalmood, kaasi oo soo bilowday 5-tii bishan Abriil, waxaana la sheegay lagu horumarinayay awoodda wadajirka ah ee miinasaarka dhanka badda. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa si joogta u qabta dhowlatusyo militari oo ay ku sheegeen inay yihiin difaac. Ha yeeshee Kuuriyada Waqooyi waxay u aragtaa inay yihiin tababaro weerar, waxayna si gaar ah uga dhiidhiidaa mar kasta oo Maraykanku uu keeno qalab istaraatiijiyadda dagaalka loo adeegsan karo, sida diyaaradaha duulimaadka fog geysta iyo maraakiibta xambaara diyaaradaha iyo kuwa nuclearka ku shaqeeya aagga gacanka Kuuriya. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Waqooyi ayaa warbaahinta isagoo la hadlay waxa uu yidhi: tallaabada militari ee ay ka dambeeyaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waxay si cad khatar u gelinaysaa ammaanka dalkeenna, waxaana ay tahay mid dhiirigelin culus u noqonaysa in kor ay u kacdo xiisadda militari ee gobolka ilaa iyo heer aad khatar u ah. Bayaan ka soo baxay Pyongyang ayaa sidoo kale looga digay Maraykanka in ficiladiisu ay dhaawac u geysan karaan ammaankiisa, iyadoo lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay si xoog leh uga hortegi doonto Iskudayada wax lagu tilmaamay gardarrada Maraykanku uu ku doonayo inuu si joogta ah uga sii daro arrimaha xasilooni darrada ee gobolka uu ka wado, sida hadalka loo yiri. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saddex jeer uu la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un muddoxileedkiisii hore, isla markaasna haatan uu muujiyey in uu diyaar u yahay in dib loo bilaabo wadahadaladii burburay ee la xiriiray cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi iyo tallaabooyinka burburinta hubka Kuuriyada Waqooyi, haddana Pyongyang weli kama aanay jawaabin hadallada ka soo yeeray Donald Trump oo markii dib ugu soo laabtay Aqalka Cad muujiyey inuu diyaar u yahay wadahadallo dhex mara Seoul iyo Washington. Xagga Ukraine aynu qoraansanno. Iyadoo weli dagaalka uu sii socdo ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay Ruushka iyo Ukraine duqimo culus inay isweydaarsadeen. Duqaymihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa in Ruushku la beegsaday magaalada Kherson, sida uu baahiyey telefishinka Kanal 24 ee laga leeyahay Ukraine. Waxaa sidoo kale aroornimadii hore ee maanta laga soo warinayaa qaraxyo inay ka dhaceen gobollada Sumi iyo Nikolaev ee waddanka Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo ay tabisay wakaaladda wararka Sputnik ayaa waxaa lagu sheegay in habeennimadii xalay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ay burburiyeen 71 diyaaradaha droniska ee Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan, gaar ahaan gobollada Kursk, Oryol, Ryazan, Bryansk, Vladimir iyo Tula. Habeennimadii xalay nidaamka difaaca cirka waxay burburiyeen 71 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka. 49 ka mid a waxaa lagu soo weeraray gobolka Kursk, 7 waxaa lagu soo riday gobolka Oryol iyo weliba gobolka kale ee Ryazan, afarna waxay ku soo dhaceen gobolka Bryansk, saddex waxaa lagu qabtay gobolka Vladimir, halka mid kale lagu burburiyey gobolka Tula, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay maanta wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Horey saddex qof ayaa lagu dilay, ugu yaraan 28 kalena waa lagu dhaawacay oo ay ku jiraan afar carruura, kadib markii Ruushka uu duqayn ku qaaday habeennimadii Arbacadii iyo subaxnimadii hore ee saaka magaalada Dnipro ee bariga Ukraine, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka degdega ah ee dalkaasi Ukraine. Guddoomiyaha gobolkaasi Sergey Lysak ayaa sheegay in ilmo yar iyo haweeney da'ah ay ka mid ahaayeen dadka lagu diray duqaynta. Ilowareedi ayaa intaasi ku daraya in dhowr guri iyo xafiisyo dowladeed waxyeelo ay ka soo gaartay duqaynta. Duqa magaalada Boris Filatov ayaa sheegay in 15 dhisme waxyeello weyn ay ka soo gaartay madaafiicda Ruushka ku duqeeya aaggaasi. Magaalooyinka Ukraine ayaa had iyo goorale duqayn maalinlaha la kulmaya, iyadoo Ruushku la sheegaya in duqayn ba'an uu hayo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku isku dayaya in uu dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine si loo soo afjaro dagaalkan in ka badan 3 sano socda. Axaddii weerar gantaal oo Ruushka uu ku qaaday magaalada xuduudda ku taalla ee Sumy ayaa lagu dilay 35 qof, waxaana la sheegay taas inay keentay cambaarayn ballaaran oo ka timid waddamada reer galbeedka. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba gadoodkii Israa'iil ka taagnaa oo xoogaystay iyo qodobo kale, laakiin intaan u gelin macluumaadkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Maanta waa maalintii 31aad tani markii dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday, kaas oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kaga baxay heshiiskii rasaas joojinta ee la gaaray 19kii bishii January. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Telefishinka Aljazeera ayaa sheegaya in 23 qof oo Falastiiniina tan iyo saakii waa beriga lagu dilay duqeymo kala duwan oo Israa'iil ka geysatay meelo kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza. 15 ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa la sheegay in ay gubteen gebi ahaanba, haween iyo carruur ay ahaayeen dadkaasi. Waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku duqeeyeen teendhooyin ay ku sugnaayeen oo ku yaala Khan Yunis. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil waxaa laga soo warinaya inuu xoogeystay gadoodka iyo baaqyada lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Saacadihii lasoo dhaafay 70 dhaqaatiirta militariga ayaa ku biiray qorshaha lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, xukuumadda culays lagu saarayo si loo soo celiyo maxaabiista. Iminka waxaa la leeyahay sidoo kale 250 ka mid ah dadka ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza ayaa iyaguna waxay saxiixeen dalab lagu doonayo in si degdeg ah dagaalka lagu joojiyo. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in iminka saxiixyada iyo baaqyada soo yeeraya 120,000 oo qof ay ka badan yihiin, laguna dalbanayo dagaalka in lagu joojiyo. 10,000 oo ka mid ah saxiixayaashu waa askar qaarkood dagaalka iminka ku jira, kuwo horey raalli ahaada waa dagaaladii hore iga soo qayb qaatay, ciidamada kaydka iyo weliba askar kale oo la sheegay dagaalka inay diideen gebi ahaanba. Isla arrimahan, Gadi Eisenkot oo horey uga mid ahaan jiray golaha wasiirada ee dagaalka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dagaalka iminka ka socda Marinka Gaza uu ku socdo jiha qaldan, isla markaasna uu ku dhammaan doono meel cidlo ah iyadoo aan la helin buu leeyahay waxa guula. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu inay jahwareer ay ku jirto, isla markaasna aysan bedelayn xaaladda. Waxa uu sheegay in Ronen Tarmer oo u qaabilsan wadaxaajoodka Israa'iil inuusan ahayn nin u qalba shaqadaasi, isla markaasna khatar gelinaya wax walba oo ay markaasi Israa'iiliyiintu ay doonayeen. Waa sida hadalka uu yiri. Waa hagaag. Ugu dambayntii, waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku uu fasaxay hub dheeraad ah oo ay ka mid yihiin bambaanooyinka culus ee diyaaraduhu ay ridaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadaysa xilli Israa'iil dagaal culus ay ka wada Marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee hubkan Israa'iil loo soo dhoofiyey oo qaar ka midaba uu soo gaaray Israa'iil waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay go'aansatay in Israa'iil ay u dhoofiso kumanaan hub cusub ah si ay u xoojiso awoodda Tel Aviv, iyadoo wararku ay sheegayaan in Israa'iil ay isku diyaarinayso ballaarinta dagaalka ba'an ee ka socda marinka Gaza. Sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth oo soo xiganayay saraakiil Israa'iiliyiin ah, ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa la filayaa inay toddobaadyada soo socda helaan in ka badan 3000 oo gantaalo cusub ah. Warbixintu waxay sheegtay in bambkaas loo adeegsan doono kordhinta diyaargarowga weerarada ballaaran ee uu qorsheynayo taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iil. In ka badan 10,000 oo gantaalo dheeraad ah ayaa sidoo kaleeta la filayaa inay soo gaaraan si dib loogu buuxiyo kaydka Israa'iil, iyadoo la kordhinayo weerarada ay ka wado gobolka oo dhan, taasi oo ay ku jiraan weerarada sii kordhaya ee ka dhanka ah Lubnaan iyo Suuriya marka laga reebo dagaalka Gaza. Dirista hubkan cusub ayaa waxa uu qayb ka yahay xirmooyin huba oo ballaaran oo uu ka mid yahay gantaalka MK-84 oo culeyska miisaankiisa uu gaarayo 1000 kilogaram, taasi oo horey loola xiriiriyey inuu si ba'an uga qayb qaatay xasuuqa dadka reer Gaza. Sida la sheegay, diristan la mid ah oo horey uu u joojiyey maamulkii hore ee Maraykanka ayaa waxaa xayiraadda laga qaaday sanadkan kadib markii Donald Trump uu mar labaad xukunka la wareegay, taasi oo suurtagelisay in Israa'iil ay mar kaleeto si weyn u isticmaasho hubka wax burburiya. Wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil hadda ay isku diyaarinayso inay si xoogan u ballaariso weerarada ay ku hayso Gaza. Tallaabada cusub ee dagaalka, ciidanka Israa'iil ayaa dhowaan qabsaday waxa loo yaqaano laamiga Morag oo ah waddo istiraatiiji ah oo isku xirta magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa 12-kii Abriil ku dhawaaqay in magaalada Rafax oo ah meesha kaliya ee ugu dambeysa ay ku jiraan in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin barakacayaal ah ay hadda si buuxda u hareereeyeen. Guutada 36aad ee ciidanka Israa'iil oo ay ku jiraan guutada 188aad ee taangiyada iyo guutada lugta ee Golani ayaa la sheegay in ay soo weerareen aagga waqooyi galbeed iyo koonfur bari ee magaalada. Sidoo kale guutada Gaza ayaa iyagana howlgallo waxay ka wadaan marinka Philadelphia oo isku xira Masar iyo Gaza, iyadoona ciidanka Israa'iil ay ku eedeynayaan in dhulkaas loo adeegsaday in weli Xamaas hub looga soo gudbiyo. Dagaalka xooggan ee kordhaya ayaa sababay khasaare aad weyn oo bini'aadamnimo. Tan iyo 18-kii Maarso, ugu yaraan 1630 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, halka in ka badan 4300 oo kalena ay ku dhaawacmeen gudaha dhulka Falastiin sababo la xiriira duqeymaha iyo weerarada dhulka ah oo Israa'iil ay geysatay. Xaafado dhammaystiran ayaa la burburiyey, gaar ahaan Rafax.
Dhanka koonfureed, iyada oo sidoo kale dadka rayidka ah ee barakacayaasha ah ay markaan u qaxayaan meelo aysan cidina joogin. Guud ahaan Qasa, kaabayaasha muhiimka ah ayaa la burburiyey, iyadoo taasi ay uga sii darayso xaaladda Falastiiniyiinta halkaasi ku nool oo tiradoodu ay ka badan tahay 2 milyan, kuwaas oo ku hoos nool xaalad go'doomin ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye Ciise aad buu u mahadsan yahay. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.